Ten Hag sixrool inuu yahay ka shakiyo ani, sababtoo ah inta uu naadiga godka sii ridaayo oo sii socdo, naadiga waa sii dhaqaajinaa oo sii botan
Kooxaha kale waxaan ka shaqeynayna
Haddii back three maya,
oo sii dhaqaajinaya.
Inuu sii joogaa rabnaa.
haddii back three
14 in naadiga ka dhacdo inay af
Haddii sabtiga la dheeshay Chelsea, sabtiga kale Arsenal la dheeshay, game weyn adoo ka imaada. Hadda kulankii Nottingham Forest haddaa ay weydiinaysa, ayadoo Man U 3-0 kaga soo badiyeen oo soo daaleen, koox yar oo aad u firfircoon oo effort badan haaya mise energy badan haaya, neef badan hayaan.
Naftiisa waxay ku noqon kartaa in moraalka oo ciyaartooyda naftiisa moraalkiisa dili kartaa, sababtoo sanadkii ugu fiicnaa Vini waa sii joogtay karaa performancekiisa oo sanad walba la heli karaa, laakiin Bellingham inuu sanad walba sii joogtay oo Ballon d'Or ku guuleysto.
Bellingham waa adkaan kartaa.
Guul ma gaarin.
Sidii la yaqiin lama haysan.
Lama hayo. Arsenal dhaawacya, Kai Havertz hadda ka dhaawacma, qarmaa la aada, wixii lagu soo noqona lama yaqaano horyaalka.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka toddobaadlaha ah ciyaarahan ku falanqeyna. Toddobaadkii mar waxaad ku daawataan shaashada telefishinka Somali Cable. Waxaa marti ku ahi Axmed AC iyo sidoo kale Cusmaan Caadil. Ugu horeyn soo dhawaada saaxiibayaal. Toddobaadkan kulamo adag ayaa la ciyaaray. Inta badan waxaan diiradda saari doonaa xaaladda Manchester United oo calaam su-aal aada u xoogan ee dul saaran tahayba macalinka kooxdaasi Cusmaan. Bal ka waran Manchester United, bishii saddexaad la joogaa, bal ka waran.
Yabir, waa mahadsan tahay. Manchester United xaalad adag ku jirtaa gebi ahaanba. Naadiga iyada xaaladii sanadkii lasoo dhaafay, sanadkii sii doonaa sii gashay. Sanadkii lasoo dhaafay lahaa naadiga waa xaaladeedu xumeeda ku jirtaa, laakiin still waxaa moodaa in naadigii ay sidii sanadkii lasoo dhaafay ay kasii xumaanaysay sanadkii lasoo dhaafay. Tusaale waxaa kugu filan sanadkii lasoo dhaafay Manchester United toddoba dhibic, toddoba kulan markay ciyaartay sagaal dhibcood ay haystay.
Haddana sideed haysta.
Weliba waxaa la lahaa sanadkaas waa dhibcihii ugu yaraa ay keensato taariikhda Man United Premier League ay keensato ahayd. Hadda sanadkan sideed dhibcood ay wadataa. Marka sanadka sanadkii dambe waa kusii xumaanaa. Dhibaatada waxay ka haystaa, aan isleeyahay dhibaatada ugu weyn haysto macalinkay, dhibaatada ugu weyn haystaa Manchester United ka haystaa. Ciyaartooyda naftooda waxaa moodaa in macalinka ay ku xumeynayaan qaarkood xitaa si u ciyaarayaan. Kulankii lasoo dhaafay waa arkaysay João Felix oo naadiga ninka ugu weyn, ugu da'weyna Man of the match qaatay.
Man of the match qaatay.
Ciyaartooydii Bruno ugu fiicnaa, hogaamiyaha naadiga ahaa, as naftiisa ma muuqdo sidii hore maaha.
Isku day muusan sameyn, hal kubad abuurin, waxba darba ma sameyn.
Isku day kubad oo abuure xataa Marka Manchester gebi ahaanteeda, Manchester naadiga aad u xunta, aad aad u liidataa. Seasonkii lasoo dhaafay kulamadii ugu badnaa laga badiyey. Seasonkan iyadoo ciyaarta bilow tahay waxaa moodaa in ay saddex gool lagu adkaanayo oo weliba Old Trafford lagu dhalinayo.
Sidoo kale xataa ciyaaryahanka ugu fiican hadda Manchester waa Andre Onana oo afar kulan oo Premier League ah clean sheet baxay. Man of the match ama ciyaarka ugu fiicnaa bishii soo dhamaatay kooxdan isaa qaatay bal.
Ten Hag oo la weydiiyey, waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi kooxda ka warran, la yidhi qaab ciyaareedkeeda. Wuxuu yidhi kooxdu waa fiican tahay, sida u difaacan oo arkaysaa. Waxaa ka dareemi kartaa dhiiranaanta kooxda. Dhiiranaan intay taalaan United Process.
Shaqaa socotoo dhaa process. Dulqaad la muujiyey.
Dulqaad la muujiyey. Weliba adeega ninkaas ka muuqda oo khiyaanada ka muuqata ninkaas, mar walba uu hadlayo wuxuu ku hadlaa oo nin waxaa moodaa in sida macallimiinta ka shaqeysteen Premier League kale u shaqeysta. Tan iyo Man United markuu imaanayo oo bilaabay bootadaas bilaabay, wuxuu yidhi masraxii Masraxii ay ku ciyaari jireen Guardiola iyo Klopp uu dhammaaday dhah maalintuu imaanayo bas dhah.
Riyada soo laabanayo.
Still marka hadda still bootada still Bootadii banka wada.
Saddex sano markii weli faankii iyo bootadii wadaa.
Marka Man United oo aan laga dirin Ten Hag, Man United sideeda la ahaan doonta.
Kalsooniya ka muuqatay ciyaartii Freiburg markay soo dhamaatay, 2 toddobaad waxaa la galaa oo nasiino ah, weli kalsooniya ka muuqatay inkastoo shalay kulamo goosgoosa lagu qaatay Old Trafford. Maanta Talaadaha wada fadhiyaan London, wada fadhiyaan mas'uuliyiinta ugu waaweyn ee kooxda. Maxaa laga filan karaa Ten Hag?
Kii ugu xumaa ee Man United soo mara waa macallimiintii laga ceyrin jiray Man United, taariikh sii xuma ninkan meel geeyey. Kii ugu xumaa naadigan soo mara uu yahay, wuxuu ku suntan yahay, fiiri, macallimiintan oo laga soo laga eeriyay naadiga qaarkood waxaa lagu ceeri jiray kulamada Liverpool, xataa saddexda gool laga dhaliyay, labada gool laga dhaliyay. Muxuu ahaa Jose Mourinho oo macalinka ugu fiicnaa oo naadigan soo mara Siraakis kadib waxaa la ceeriyey isagoo oo Liverpool ay saddex eber kaga badisay, asagoo loo dhiibay saddex loo dhiibay Old Trafford, weliba Old Trafford lagu sii adkaana oo saddex gool, toddoba gool markaa laga Tottenham against.
Jose Mourinho December. 3-0 kaga badisay Liverpool. Tottenham iyo Brighton iyo balaayo kale.
Marka macalinka naftiisa waxaa caqabad ku ah naadiga nafteeda, waxaa caqabad ku ah isleeyahay maamulka oo ninkan meesha ku fiirsanayo oo Ten Hag kusii fiirsanayo, naadiga kusii fiirsanayo oo rajo kasii qaba naadiga inuu Ten Hag soo dhisi karo.
Waa masantahay Suman.
Fiiri, hal sano, 3 sano naadiga hayaa rebuilding ku sameynaya yidhi. Rebuildingkiisa wuxuu ka dhigay 19-ka ciyaartoydii u ciyaaraya Ajax Amsterdam inuu naadiga rebuilding ugu dhigay.
Shan ka mid ah joogto.
Rebuilding 4 sano, 5 sano ka hor aniga Cusmaan meesha joogo ma joogi. Ciyaartoydii oo 4 sano ka hor iyo 5 sano ka hor oo Ajax ku socday, haddaad tirahda rebuilding ugu dhigaa, haddaad tirahda naadigan ku dhisaa oo 700 oo milyan oo naadiga lagu qarshi karayay oo waxba aan rebuilding laga hayn, Marka hal ciyaartooy oo Man United is leeyahay waa ku dhisi isna ilaa hadda uusan isnaadiga keenin. Marka waxaan is leeyahay naadiga dhibka ugu weyn oo haysta Ten Hag is leeyahay.
Waa tahay, soo dhawaaw. Kooxdaadana horyaalka hogaaminaysa ay mar kale fasaxa la aaday, labadan usbuuc ay sii hogaamin doonto. Manchester United waa kooxda calanka ugu badan ee saaran tahay Premier League-aha, kaalinta 14aad ay ka joogtaa, mar kastaba hoos ay usii socotaa. Horyaalka markii la bilaabayna kaalinta koowaad ay ku jirtay, maadaama kulankii koowaad ee badisay. Bal ka waran United, maxaa ka soo bixi kara?
Reer Duda iyo Cismaan iyo habeenka koowaad ee kulanka lagu bilaabay waxay dhahay hogaankaa qabanay kan waay kulanka hore. Haddaa u imaada Man U, no Man U waxaad dareemaysaa 7dii sane lasoo dhaafay goolaha De Gea ah wuxuu ahaa best player oo Man U, haddana Evans iyo Onana ah, which means haddii daafac oo best player yahay, kiiba oo best player yahay, macnaha ama goolhayaha iyo daafac hadday yihiin, ciyaartooyda horena eber waa macnaheeda saas waa. Marka horta aniga ma waa kaga duwanaa, macalin keliya ma ahan, ciyaartooyda iyo maamulka. Maamulka waxbaa laga bedelay, ciyaartooyda iyo meelaha kale ay baasha ka qoran tahay isleeyahay, because tusaale balabeed hadda ciyaartii oo Villa Park ka dhacaysa, Aston Villa ay aadayeen, fursado badan ay khasaariyeen. Xataa yarka cusub ee Noah Zakariya waagu Bologna joog ha, yacni wuxuu ahaa ciyaartooy oo wax dhalin karo, dhaqaaqi karo, laakiin hadda uma muuqdo.
Isku dayi karaa.
Marka Casemiro waa arkaysay, Mainoo waa arkaysay oo hadda dhaawac ha marka Ha marka ciyaartooydina waxbaa jira.
Bruno ugu fiicnaa xataa xaaladiisa kale.
Ana marka waa soo koobaa. Marka Man U reer Duday wara gale. Annaga dee dhaqanka ku fiicannahay, war hadduu sheekh koox galana bes waaye, cunto war galay, qof war galay. Marka Man U wara galay.
Waraa galay.
Yani dee from Ronaldo baranbaraa ku jirto, gymka lama bedelin, qolka dhar bedelka muran ka jiray, macalimiintaa la burinayaa, ciyaartooydii hadda macalinkii maamulkaa la eedeynayay, Hood hebel maxaa la dhahay, Wood, Wood, Tim Wood oo Ed Wood waa la eedey jiray.
Agaasimihi guud.
Ha, hadda uu ka tegey, waa ka wax maxaa isbedelay? Marka kooxdan sideedaba from zero wax badan ka qaldan yihiin.
Intii Ronaldo ahayd in gymka eber yahay, suulidii tii 2008 ay tahay, waxaa muujiyey maamulkan cusub ee shar ku yeeshay, isagoo ku bilaabeen garoonkii shaqo kale ka qabtay.
Garoonkii biyaha soo daynaya. Laakiin weli isbedel ma marka marka macalinka macalin la dhahayo waa lagu bedelaa oo laba kulan lagu siinaa.
Weli waa jiraan, laakiin soo
Kulankii champion ay dheelayeen UEFA, FC Porto ay dheelayeen, ayagoo laba gool laba gool ayagoo kulaha looga hormaray.
laba gool
Aston Villa waa kan waxay sameyn waayeen. Weliba Aston Villa fursado badan ay khasaariyeen aan qabaa aniga oo Villa Park oo Man U loogu badin lahaa. So that marka Man U wara galay, macalinkana haddii la dhaho waa lagu burinaa oo war gala wax fiican ma reer dudaayna wararka ku kaalmeynaa. Fiiri mushkiladda ugu weyn oo haysta ku sheega marka oo Cisbaan hadda ka mid ah dadka taageero Cisbaan falanqeeye waaye. Ciyaartooydii hore dhan falanqeeye waaye, flopyo badan oo uu ka mid yahay isha Gary Neville meel fadhi maalin walba koox u dhaliila, Roy Keane, Aber Roma, Ferdinand, yani dhammaantood ciyaartooydii usoo ciyaari jirtay Man U Ingiriiskay joogaan, idle waaye, shaqa la'aan waaye, waxay falanqeyna la taagan yihiin ciyaartooydii maalin walba dhaliilayan koox. Marka sidaas loo waa flop ugu weyn waaye.
Waa isku day inuu macallimo noqdo kulmadii ugu horreeyay, kadib kusoo fashilmay.
Kusoo fashilmay.
Waa iska soo
Real Betis soo wadi waaye, Man U tagay. Marka kooxdaas saas waaye. Haddaa usoo laabto hogaanka iyo ay maalmaha hayeenna, dee reer duda ay u yihiin fanka, saasay u yihiin, saasoo kusoo gaabin ani.
Hal mar intaada ka bixin, Manchester United horta dhibka haysta waxaa waa Ten Hag mar walba oo la yidhahdo waa la ceyrina, macalinka waa la ceyrina ama waa baxa ama waa taga ama la yidhahdo, laba kulan loo qabtaa ama saddex kulan loo qabtaa, kulamada loo qabtina wuu badiyaa, waa sii socdaa. Hadda kulankii FA Cup-ka loo qabtay Man United.
Sanadkii horyaal waxaa idin qaaday Cup, koob idin qaaday.
Man United Man United dhibka oo hareeyeyba wax dhibaatada u keenay waxay tahay kulankii Man United la ciyaartay, Manchester City la ciyaartay oo FA Cup-ka la ciyaartay Ay dhibaato ugu weyn Man United maalintaas dee ceyri lahaayeen.
finaalkii.
Inay joog inuu joogo rabnaa.
Maalintaas dee ceyri lahaayeen naadiga xilligaa mar hore meeshaan ay joogto dhaqaaq leed, laakiin kulan walba loo qabto wuu sii adkaanaa ninkan.
Ismaan hadaa macalinka bedeshan taasaan le ahaanaysaa Man U maxaa dhihi?
Wuu sii soconaa.
Waxaan dhihi rabay Manchester haddii macalinka la bedelo sida Chelsea oo kale ma isbedeli kartaa?
Ani ma aaminsani baashaan from
Enzo Maresca waxaa lagu arkay kubad kale ciyaartoydii intii uu haystay Pochettino loo Yahay.
Laakiin weli aan naftirkeeda ma qabo. Chelsea waa kulankaa way badi weysay, laba saaxiib waaye, mid oo Afrikaanka ma ogtahay Afrikaan anaga Afrikaan Anaga Afrikaan ana ma ogtahay Afrikaanka talentiga ku fiican yahay.
Nottingham Forest hogaamiyaasha.
Qolo oo waxaa arkaya yar oo labada maalin isugu xiran tahay labada kooxo sanadkan soo dhaafay sanadkanba laguma qiimeyn karo laba kulan oo la badiyay, ma ogtahay?
Nottingham Forest
Aniga Chelsea xataa dacbaa waxaan ka qabaa aragtiya kale may Chelsea xataa arrinkeeda dood mangal ah oo in aysan ahayn koox tartami karto oo ama horyaal qaadi karto aan qabaa.
Anfield
Ani Man U aa sheegaysa adiga.
Chelsea Nottingham Forest usoo laabano, Liverpool wuxuu kusoo dishay Anfield 1-0, waa la xasuustaa.
Laakiin Liverpool ciyaartoyda qaladka lahaa daalay ka imaadeen, waa dhaawacnaayeen, waa daalaayeen, fursaday ka faa'iidaysan waayeen. Laakiin Chelsea oo ciyaartoydeeda oo bedel fiican lahaayeen, Chelsea dee laguma qiimeyn karo. Fiir, Chelsea daafac way ka liidataa, dhax way ka liidataa, waxay kaloo ka liidataa kiibaha way ka liidataa. Keliya Palmer hal qof ciyaartoy kuma soconaysa, ma ogtahay? Kooxaha hadda oo aadka Aan dhameed, kooxaha daalka ka muuqda waxaa ka mid ah Man City oo la arkayo hadda.
Jackson Partey dhaliyay.
Fiiri kooxdan Fulham, Traore asaga gool badan ku tuntay, ma ogi, uma qalmin in laga badiyo. Haa, daala ka muuqda, waa arkaysa Man City ayadoo ciyaartoyda bedelashay.
Man City waxay tabaysaa Rodri iyo De Bruyne ay tabaysaa.
Marka haa, ma la dhihi karo marka kooxda marka haddii Man U xataa macalinka laga bedelo, wuxuu u baahan yahay ciyaartoydan waqti la geliyo, koox la sabro sida Liverpool. Liverpool fiiri, macalinka sanadka ugu horeysa u imaaday horyaal iyo waxna uma tartamayo.
Isku mid maaha Klopp iyo Ten Hag.
Marka
Klopp iyo Ten Hag isku mid maahan, isku kubadna ma dheelaan. Hadda soo laabano Manchester, Ten Hag haddii la bedelo toddobaadkan, usbuuca soo socda United ma laga dareemi karaa isbedel macalinka la keena? Ruud van Nistelrooy laleeyahay saa ugu cadcad si kumeel gaar ah. Thomas Tuchel in badan ay raadiyeen, waa baadigoobayaan. Tuchel hadda doo imaado 2024, muxuu kusoo kordhin karaa Manchester?
Aniga waxaan isleeyahay Tuchel ugu fiican haddii Man United ciyaar horta oo macalinka laga ceeyri, haddii horta ay gartaan inay macalinka ceyriyaan, sababtoo ah Ten Hag sixrool inuu yahay ka shakiyo ani, sababtoo ah inta uu naadiga godka sii ridaayo oo sii socdo naadiga waa sii dhaqaajinaa oo sii botan
Waxaa kaloo
Haddii back three maya, Haddii back
oo sii dhaqaajinaa.
Inuu sii joogaa.
three
14 in naadiga ka dhacdo, inay kaalinta 14aad inay ka dhacdo, positionka 14aad inay ka dhacdo.
Europa League-na kaalinta 21aad ay joogaan. Europa League-gana kaalinta 21aad ay joogaan, Premier League-gana waa kaalinta afar iyo tobanaad.
Meesha isku qanci jireen Arsenal tii hoose isku qanci jireen, hadda anaga joognaa, sababtoo ah Arsenal Wenger ku guuleysanaya FA Cup, wuxuu leeyahay anaga afraadeen oo tartamayna oo
Waa dhaantiin hadda Manchester delivery Ten Hag iyo Arteta sanad kasta waa musharax oo boojo ah, kubad waa dheelaa, koob ma qaado, koob ma qaado. Ninka hadda laba koob u qaaday.
Arsenal hadda waxay ku qanci kartaa inay muraal leedahay naadi tartamaysa inay tahay Naadi xataa FA aad u tartami karto, Champions League u tartami karto, League u tartami karto, League kaalin fiican u jirta, weliba sanadkan fursad ugu fiican haysta ay Arsenal ku guuleysan karto.
Koob la'aan ah. 3 sano.
Marka aniga waxaan qabaa Man United haddii laga ceeriyo Ten Hag inuu Tuchel la keeni karo.
Tuchel hadda imaada iyo back three muxuu soo kordhin karaa?
Tuchel wuu dhisi karaa naadigan, sababtoo waa nin macallin weyn oo Chelsea oo Champions League ku guuleystay oo dhisay Chelsea dhisay oo ahaa. Hadda naftiisa
Falanqeeyaashu waxay dhahaan nasiibka wada Chelsea iyo Bayern Munich loo dhiibay oo adag, horyaalkii waa laga qaaday, Bayern Munich ka qaaday, Champions wixii ku dhacaa la ogaa. Tuchel Manchester ma kama soo bixi karo sida u baahan tahay Manchester. Serbia oo kale waxyaabo noocaas ku soo bixi lahaa iyo kubadda hadda loo socdo ah.
Bayern Munich wuxuu ku aaday iyadoo difaaci iyo waxay dhan naadiga kala tageen badanaa oo Ten Hag hore Macallinka
fursad siiya. Aadam iskana imaada ahaa, fursad hala siiyo.
Waa tahay Manchester waa aga gudbaynaa kala sareynta Premier League. Haddii aan eegno Liverpool, waxaa islahaa Klopp kadib intay geli doontaa hogaankii heesaa Cusmaanow, bal ka waran.
Liverpool horta dhowr mar waa sheegay, Liverpool waxaa isku aaday macallinkii Klopp oo naadigan dhisay oo ay taagneed oo Liverpool taagneed, hal nin oo kusoo kordhiyay bis oo shaxdiisa koowaad kusoo kordhiyay oo aan shaxda ku jiri jirin, ninkan Gravenberch inuu ameyna oo qadka dhex u ciyaaro, weliba aad loo amaanay ciyaartiisa, soo ciyaart u ciyaart tan iyo xilli ciyaareedka markuu bilowday. Ninkaas qadka dhex ku ciyaara, hadduusan maalin of match noqonin, ninka ugu labaad oo ninka ugu fiican garoonka labaad oo noqda. Marka Liverpool waxay hadda u muuqataa naadi u tartami karto markii loo fiiriyo, haddiisan dhaawacyo galin oo Saalax naftiisa waxaa laga yaabaa inuu aado oo qaramada Afrika inuu aado laga yaabaa, haddiisan dhaawacyo galin, haddii dhibaato ay arkin. Weli waxaa la qiimeyn doonaa kulamada soo socda. Waxay ciyaari doontaa two London derby ay ciyaari doontaa, sidoo kale waxay ciyaari doontaa kooxaha loo yaqaana top 8-ka oo Aston Villa ay ku jirto, Newcastle ay ku jirto, oo ay ku jirto Brighton ay ku jirto.
Waa la tijaabin doonaa.
Oo saddexda kooxaha kusoo saddexeeyay, kooxaha top 6 kusoo saddexeeyay oo soo labay maaragt ay la ciyaari doonaan. Marka kulamadaas la qiimeyn doonaa, xitaa Real Madrid ay la ciyaari doonaan, City ugu sii xigi doonta. Marka kulamada soo socda la qiimeyn doonaa, shanta kulan soo socota Liverpool meeshay tiigsata ayaa lagu qiimeyn doonaa inay horyaal ku tartami karto iyo inay u tartami karin.
Soo maasan tahay.
Rediska.
Redivils amba Liverpool waa taageertaa in badan. Slot wax badan uu kusoo kordhiyey, kubadda waa sideedii sidii laga filayay si ahayna muuqato hogaanka haysin, bal ka waran.
Liverpool horta hogaankay ku raaxaysanaysaa 2 isbuuc soo socotana oo qaramada la jirana ciidaasi haynayso. Haddii oo koox ama U ama Arsenal hay lahayd, buubuunina la dareemi lahaa, laakiin Man City, Liverpool waxay ku fiican yihiin ayaga guulay rabaan, ma rabaan fan iyo ma rabaan taas waaye. Arsenal kulanka ugu dambeysay ay badiyeen oo la ogyahay siday ku badiyeen, waxaa moodeysa soo laabashada waxaa in ay horyaalka ku guuleysteen la moodaya siday u dabaaldegaayeen oo Saka kan waa u caabiyey, Saalax meeqa u caabiyey.
City Arsenal soo
Liverpool aan usoo laabto. Liverpool waqti fiican ay ku jirtaa, kulamo waa la qabaa, Cismaan waa la qabaa. October la ogaanaa macalinka.
Ciyaartooyda sooday u diyaarsan yihiin. Way dhici kartaa ciyaartooyda daal inuu jiro. Van Dijk, Alisson way ka dacwoodeen kulamo qaramada in lasoo ciyaaro laba kulan oo derby ah. Tusaale ahaan, haddii sabtiga la dheeshay Chelsea, sabtiga kale Arsenal la dheeshay, game weyn adoo ka imaada. Hadda kulankii Nottingham Forest haddaa ay weydiinaysa, ayadoo Man U 3-0 kaga soo badiyeen oo soo daaleen, koox yar oo aad u firfircoon oo effort badan haya mise energy badan haya, neef badan hayaan ay la ciyaareen. Marka labada kulan oo kale oo waaweyn dhibaataa ka imaanaysa. Marka laakiin Arne Slot waxaa lagu qiimeyn doonaa bishan October oo kulamo aad u badan, ilaa iyo toddoba kulan oo culus la ciyaarayo. Laakiin sideeda kale Liverpool
Tijaabo kale waa weli.
Ha, macalinka. Laakiin kooxda sideeda kale way is haysataa, waa koox tartamaysa, koox is haysata waaye. Line upkoodana sanadkan waa ka fiican yahay sanadkii hore oo bedel fiican sub Ha, rotationka.
Rotationkiisa.
Hadda tusaale ahaan kulankii hadda oo uu ka badinayay, maxaa la dhahaa, Crystal Palace, line upka saxda ah ma ku imaanin, waxba bedelay. Waxaa arkaysa Gakpo kusoo bilaabay, wuxuu fadhiisiyey Diaz uu fadhiisiyey. Ciyaartooydii waxaa moodaa qaabkii u isticmaali jiray Pep oo ahaa maalin Mahrez, maalin inuu soo gelinayo oo ciyaartooyda oo dhan laba line up oo fiican oo bedelka wax ka dhibayn inuu sameeyo. Marka Liverpool waddo fiican ay ku socotaan dhihi karaa.
Aad wasan tahay. Liverpool kaga soo tabnay. Chelsea soo laabasha sameysay, Enzo Maresca waa laga dareemayaa in badan. Waxaa la leeyahay tartamayaal qarsoon waaye. Bal ka waran, Usmaan.
Chelsea horta marba si waa wax dhibaatada keena waxay tahay haddii ay joogtay lahaayeen reformkooda, haddii joogtay lahaayeen, marka waxaa la dhihi karaa Chelsea way u tartami kartaa ama meel u socotaa la dhihi karaa. Laakiin Chelsea dhibaatada haysta waxay tahay hadda kulankii lasoo dhaafay kule hadday badi lahaayeen, waxay ka dhawaa lahaayeen ilaa iyo 16 ay gaari lahaayeen, kaalinta afraad ay gali lahaayeen oo ay u muuqdeen in ay laba dhibcood iyo Iyo laba dhibcood oo lagu sareyn lahaa horyaalka.
Kaalinta labaad ay dhawaan lahaayeen.
Hadda 18, 17, 17 oo 14, 14 la kala joogaa. Marka horta meel wax dheer iskuma jiro, waxaa oo ilaa ay lixda koox u horeyso oo wax dheer iskuma jiro.
Isku muuqdaan.
Waxaa isku ciyaara afar kulan isku ciyaara, afar point una u dhexeyso.
Hal kulan waa
Marka waxaan is leeyahay Chelsea ayaga horta ma dhihi karaan Chelsea tartamayaal waa, laakiin Chelsea Maresca oo dhisay naadigan meel fiican oo gaarsiiyey, xataa naadiga kaalinta 14aad iyo meelahaas ay sanadkii hore soo dhaaf ay joogtay xiliyadan oo kale markii la joogo. Laakiin haddeer waxay joogtaa waa kaalintii oo shanaad haddii joogaan, afraad ay joogaan. Sidoo kale waxay haystaan shax isku toosan. Weli Chelsea ma dhicin sanadii lasoo dhaafay, ma dhicin in shax isku toosan laba kulan, saddex kulan u horeysa ay ku ciyaaraan. Laakiin sanadkan 11 isku toosan ay helaan, inay helaan ay ku ciyaaraan, marka meel fiican oo gaarsiin isleeyahay.
Waa mahadsan tahay Usmaan Axmed. La Liga haddii aan aasano.
Maanta Cismaan markii labaad. La Liga inta aadin waxaan rabaa inaan israaco top six-ka Chelsea. Haddaan sheegay ani inuu hadda dhisayo aaminsanahay, ma wuu dhis ma dhihi kari. Umana qalanto in oo hoggaan iyo ay qabato ilaana koox hadda soo kicisa waay. Tottenham way liidataa, bandhig xun, koox maanta o dhan wax weeraraysa waa, laakiin in oo saddex gool lagu bedel.
Lagu soo laabtay wey.
Man City waa aragtay, Fulham aan ahayn ma ogi daala ka muuqdo. Man City guul ma gaarin.
Man City la yaqiin lama hayo.
Lama hayo. Arsenal dhaawacya, Kai Havertz hadda ka dhaawacmay, qarmaha la aada wixii lagu soo noqona lama yaqaan. Horyaalka hadda wuxuu galay jahwareerka iyo horyaalka Ingiriiska lagu ogaayo galay, hataa saas waay. Ha, ugu dambeyn marka waxaan rabaa arrinta oo La Ligaha Real Madrid way badisay, hogaankii waxay la qabatay la dhahay Barcelona, laakiin Barcelona kulanka Barcelona kadib way sii badisay ayadana, saddex ku badisay weliba ayadoo u jawaabaysa. Real Madrid ciyaartoy Carvajal ka dhaawacmay, Vinicius xataa garabka la sheegay.
Mbappe xataa.
Mbappe xataa. Marka qaramadiyaa la aadaa, dhaawacyaa jiro. Marka ani waxaan qabaa hadda korna waa dhahay ilaa laga gaaro El Clasico labadan koox ma kala baxaya.
Labada gees laga Bishan.
Real Madrid waxaa dilaya kulanka Atalanta soo ciyaartay, kulanka kale waa laga badiyey Champions League, waxaa ku baashaashay Lille ku baashaashay. Marka kooxda haddii kulan weyn ay soo ciyaarto, kulanka kale ma samayn karto. Marka weli waay, laakiin Barcelona way adag tahay, ciyaartooy yar haysataa, macalinkana fursad hooya, saasaa uga baxay.
Bal Cusmaan, La Ligaha ka waran, sida Barcelona sidaa isku daba socdaan, awoodaha Ancelotti iyo Felix, bal sida isku muuqdaan?
Barca horta waxaa moodaa in ay performance fiican ku socoto, Ismaaciilow, laakiin halka dhibaato ay qabsan doonto waxaa waaye Stegen ka dhaawacmay amayna inuu naadi ka dhaawacmay oo weliba oo ay Muddo ay uu seegi doono ciyaaraha.
Sisney soo heleen oo Feliz ahaa. Sanadkan
Oo sanadkii taba uu seegi doonaa. Sidoo kale naadiga Real Madrid nafteeda iyadana Carvajal ay seegi doonaan. Labada kooxoodba qaybta dambe difaaca naftooda aad ugu liidataa labadooda kooxoodba. Barca sidoo kale ka liidataa hadda, goolhayiga kasii dhacan Barcelona. Performance fiican iyo Hansi Flick aad u dhisan adiga, laakiin difaacyadaas oo difaacyada naftooda aad u liitaan Barcelona. Sidoo kalena Real Madrid iyadana sidoo kale halka meel ay ka liidato, dhibaatada ugu weyn ka haysta waa difaaca, weliba isla qabsiga ciyaartooyda naftooda.
Jude Bellingham waa leeyahay meel qaabkiisu wuu lumay, formkiisu oo lagu yaqaan sanadkii soo dhaafay oo goolasha faraha badan oo dhalinayay hadda wuu lumiyey.
Maadaama Ku lumay.
Wuu lumiyey formkii lagu yaqaan, wuu lumiyey, maadaama ay ciyaaryahanno ka saameyn badan oo ay soo galeen shaxda koowaad ee Real.
Lewis dhaawac
Weliba xataa waxaa la saadaalinaya inuu Vini ku guuleysan karo oo Ballon d'Or. Naftiisa waxay ku noqon kartaa in moraalka oo ciyaartooyda naftiisa moraalkiisa dili kartaa, sababtoo sanadkii ugu fiicnaa Vini waa sii joogtay karaa performancekiisa oo sanad walba la heli karaa, laakiin Bellingham inuu sanad walba sii joogtay oo Ballon d'Or ku guuleysto way dhibaato ku noqon doontaa. Marka dhibaatada ugu weyn oo haysta waxaan isleeyahay Real Madrid, Real haysan doonto waxaa ka mid ah iyadana difaaca. Haddii difaac oo dubo oo Carvajal oo kale aysan helin, dhibaatooyin ku noqon doontaa.
Hadda dib waxay raadinaysaa inay soo gadato Janaayo amba Liverpool ay kasoo qaadato Arnold iyo dhaha Trent Alexander Arnold. Inta badan ay la heshiiyeen inay si free kusoo qaataan, lacag yar ay Liverpool u gaari rabaan Janaayo si ay usoo qaataan. Inta ka sokeysana waxaa usii ciyaaraya xiddig kale oo Real ka tirsan, Vasquez aa kasii ciyaaraya. Marka Real waa arki doonaa iyo Barcelona waxay noqoto El Clasico sugi doonaa iyo bishan October wax kasoo baxo. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta barnaamijka toddobaadka ciyaaraha ee aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.